Naquulu majnuun, majnuun weeyaan leenaha. Markaa markaasuu yihi junuunta ninka jinka qaba waa la yaqaanaa, waa mukhanaq, waa nin la ceejiye oo kale, indhahana waa taagaa, dadkao dhan wuu ka shakisan yahay. Ninka degan ee dadka la fadhiisanaya ee fikirkiisa gudbinaya mise waa leen, waa la arkayaa, wax kale aan sheegno beenteena waa la fahmaya. Naquulu saaxir, saaxir weeyaan leenahay buu yidhi. Saaxirka waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi cuqd, guntimo iyo wuxuu maanta dhan ku hadba gidaar buu fadhiyaa, luuq buu fadhiyaa, maanta dhan waxbuu duuduubaya, waxbuu ku tutufaya, waa la yaqaan. Ninkan qurxoona labisan ee haybadu ka muuqato ee aan waxba guntimo awadan ee dadka intuu la fadhiisto aayado ku akrinaya iyo diintiisa ku shubaya, been ba inaan sheegayna waa la garanaya. Carabta dadka caqli bay leeyihin. Idan maada naquul baa la yidhi marka ya Aba Cabdishams, odayga baa lala hadla Waliid bin Muqir, maxaan leenahay? Wax walba nugu radisay, xaq buu sheegaya may dhahaan, way og yihiin. Zukhruf alqawli guruuran waatan marka waa la aamus. Ilahi baa wejigiisa ka warramaya, inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar. Wejigiisii iyo qaabkiisii isu rog markuu fikiraya Ilahay ka warramay. Markaasuu yihi in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Dadka waxaan ugu sheekeynana waxa ugu dhow waa inuu yahay saaxir. Ummadihii horeu sixir ka soo bartay, cilmi sixira loo soo gudbiyey. Marka saasaana sida lagu kala tegey waa zukhruf alqowli guruura. Maantana maxaa la soo gaaray in la yidhaahdo diinkii waxay nooga dhigeen koomba yar oo ciriiri ku jirta. Diinta Ilaahay waa waasic. Maxaa laga wadaa? Free noqo, hortaada u soc, waa waasic. Ilaahay micnaha ma xor buu kaa dhigay? Ma sii daysan tahay? Maya. Bal nabigu wuxuu sheegay addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir, xadiis saxiix Muslim ku jira. Adduunku waa xabsiga qofka mu'minka, xabsi uu xirxiran yahay maaha, laakiin wax walba iskama samayn karo. Freedom 100% ma haysto, hortaada iskaga soco ma aha. Maxaa kuu xalaala, maxaa kuu xaaraama, maxaa kaa xaaraama, maxaa kuu xalaala, maxaa Ilaahay ku amray, muxuu kuu diiday, halkan ma mari kartaa, tan ma guursan kartaa, kan ma dhaxli kartaa, kan ma walaalaysan kartaa, kan ma colaadin kartaa. Mabaadii baa ka taal rabbaani ah. Marka diinta Ilaahay waa waasic, ciriiriyaan la gelin dadka. Qofku rabbigiisu u caabudaya asagaa yaqaan. Marka Ilaahayna wuxuu yihi ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummadan waa kulligii ummad bini aadam baa tihin, Ilahay baa idin abuuray, rabbigiin baa. Marka qof walba suu Alla caabuday asagaa yaqaane, dadka iska daaye. Macnaha wuxuu ka wadaa kan wasiilada sameynayana Ilahay saas uu caabudayaa waa xor, kan dhagaxa baryaya waa xor, kan dimuqraadiga freedomka rumaysan in laga xorooba Ilaahayba liberaliska waa xor. Feel free, qof walba iyo rabbigii isku daaye. Adiga inaa caabudo Ilahay ma rabta, ha adna rabbigaa iska caabud, laakiin ha kokoobin dadka. Ilaahay wuxuu koobay oo sharciya oo yaa ayuha aladiina aamanuu ifcaluu, yaa ayuha aladiina kafaruu idkuruu. Yani Ilaahay baa ka warramay qoladan waxaa loo digayaa naar, kuwana waxbaa la amraya. Ilaahay awaamirtiisa o dhan muxuu ka dhigay waxaan loo baahnayn. Marka yaana odhanaya nin jaahil oo reebaadiye hadduu ku dhaho ama calmaani toosu tahay iyo garbaati qaba gar xiiran, waad shakin lahayd. Laakiin sheikh salafi sheeganaya ku dhahaya garweyn, maa shaa Allah, xayaaka Allah wabayaak. Af carabi waa xayaaka Allah wabayaak, xadiis ma aayadna maaha, waa ducayn, laakiin waa duco khiyaano wadata wey, oo dadka lagu siro inta catar lasoo marsado, sunnadii la muujiyo, taaquudkiina loo duceeyo. Waa taaquudkii Ilaahay amray in lagu kufriyo. Waa zukhruf alqawli guruura, shayaaiin waay, xaqii buu kaa hortaagan yahay si dadban. Shiikhu wuxuu yihi waqad yakuunu, waxaaba laga yaabaa inay u ahaato liacdaai tawxiidi, cadowga tawxiidku, culuumun kathiiratun, cilmi fara badan inay leeyihiin. Laadu fiiri, wa kutubun, kutub inay haystaan, wa xujajun, xujooyin inay ku doodayaan. Cadowga tawxiidka yaa waay? Ninka ogol taaquud in la adeeco waa cadowga tawxiidka, ama salafi ha sheegto ama khalafi ama xalafi. Ninka ogol mushrikiintu inay muslimiin yihiin waa cadowga tawxiidka, ama mujaahid ha sheegto ama muwaxid ha sheegto ama muslim ha sheegto. Ninka ogol ilaah kheyrkii in la caabudi karo, shirki qabri la baryi karo iyo geed iyo dhagax iyo lagu tawasuli karo, ilahna loogu dhowaan karo nin dhintay magacii iyo awoowe iyo abooto, waa cadowga tawxiidka. Shiikh ha sheegta. Marka kuwiiba waxay leeyihin bu yidhi shiikhu cilmi badan bay leeyihin, waa cilmi khiyaano wey dabagedisan. Wa kutubun, kutub buuna akrinaya oo tafsiirka akhrinu nala akrinaya hadda ninka mushriga ah. Wa xujajun, xujooyin bay leeyihin ay ku doodaan. Maxaa badbaadaa marka? Kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Allaba yidhi, falamaa jaa'athum, markay ula timid ummadihii mushrikiinta, rusulum, rusushoodii, Bilbayinaati, xaq cad marka loo keenay, farixuu waxay ku farxeen, yani waxay ku qanceen bimaa cindahum, wixii agtooda ahaaday oo min alcilmi, cilmi ahaa. Cilmigii baatilka ah oy haysteen ayay ku qanceen, kii xaq ahaa loo keenana waa diideen. Kuwaana maanta waa saas, cilmigoodii baatilkaa bay ku qanacsan yihiin, xaqana ma ogola. Maxaa loo baahan yahay? Sheikhu gadaal buu ka sharaxi doonaaye. Waanaad cilmi yeelataa si aad cadowga tawxiidka ula dagaasho, maadaama xujooyin baatiloo shaytaan u waxyooda ay haystaan. Qur-aankii waa la dabagel. Shiicadu maxay ku doodaan? Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodaan waxaa ka mid ah in Cali ibna Abi Taalib qur'aankan lagu sheegay. Kitaabkooda Alkaafi la yidhahdo waxaa ku taal 19,000 oo xadiid, afar baa xasan ah. Alkaafi waa kitaabkooda ugu weyn. Innaga Bukhaariga 7000 iyo xoogaa xadiid baa ku taalla, weliba mukararo lasoo celceliye. Waana kitaabka saxiixaankan, Saxiix Muslim sidoo kale waa ku dhow, intaasoo kale wey. Ama iyaga waa 19,000. Maxaa yeele saxaabadii nabigay gaalaysiiyeen. Saxaabadii nabiga maadaama ay gaalaysiiyeen, xadiidkii ay ka qaadanayaan. Markaasuu ku leeyahay: qaala Maxamed Albaqir can Jacfar Asaadiq can jaddihi Xusein can abiihi Caliy bni Abi Taalib can nabiy alakram. Maxamed Jacfar Asaadiq yaa wuxuu sheegay, Jacfar Asaadiq baa wuxuu ka warinayaa Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, ama Maxamed Albaqir oo wiilkiisii ah, ama Muusa Alkaadim oo wiilkii awowga uu ahaa, 200 oo sano nabiga asaga udhexaysa. Qaala Muusa Alkaadim can nabiy alakram buu dhih, ama Cali ibn Abi Taalib buu ku xiri. Waa silsilad faalsa ah. Ma rabo ilaa saxaabadii nabiga fulan can fulan can fulan can fulan, Abu Dar Alghifaari bay gaare, ma rabo. Fulan can fulan can fulan can fulan fulan can Abi Bakr Sidiiq ma rabo. Saxaabada nabigu wuu gaalaysiiyey. Markaasi kitaabkaa beentaa samaysteen. Waxay dhaheen qur'aankan hadda la akhriyay wax badan baa laga bedelay, suurado dhan baa maqan bay dhaheen. Waxaana qaliyey bay dhaheen saxaabadii nebiga markuu nebigu dhintay kadib caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dhaheen suuraddan Alam Nashrax, waxay ahayd alam nashrax laka sadrak wa rafacnaa laka dikrak, alam nashrax laka sadrak wa rafacnaa laka dikrak wa jacalnaa caliyan sihrak. Calina waxaan kaaga dhignay wiil gabadhaada guursadaan kaaga dhignay. Nebigaaba lagu karaameeyey gabadhiisa in Cali la siiyey, maadaama Cali nin weyn yahay. Wa jacalnaa caliyan sihraka waa laga saaray yidhaahdeen. Waa alam nashrax. Suuradda kale Maa-ida, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qur'aanka: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbika fii caliyin baa ku jirtay dhan waa laga bixiyey. Waa kufaar, laakiin yay sirayaan qawqaa shacabkooda masaakiinta ducafada ah, markaas iska ooyayaan leeya Cali bn Abi Taalib waa la dulmiyey, Abubakar iyo Cumar baa dulmiyey oo xaqiidii ka tirtiray. Suufiyadii baa timid: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wabtaguu ilayhi lwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun, suurat lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, itaquu llah, alla ka baqa, ya ayuha itaquu llaha wabtaguu ilayhi lwasiilata, wasiilo dalba aad ilaahay ugu dhowaataan. Allah amray wasiilo in la dalbo, awliyadii ilaahay karaamaysnayd, sheekh fulaan iyo sheekh fulaan iyo sheekh fulaan, in ilaahay loogu dalbaado wasiiladaas ilahay loogu dhawaado alla amray. Saasay dhaheen. Khiyaanadaas fiir marka yaa la khiyaamaya? Shacabkii ducafada masaakiinta. Warka wasiilo alla qur'aanka ku sheegay waa noo diidan yihiin kuwaan qur'aanka halkaas iimaanka usan u dhaafsiisnayn baa noo diidan. Wasiilo alla qur'aanka ku sheegay, wuxuu qur'aankii wuxuu kala soo dhexbaxayaa fikir khalad uu ku dabagediyey. Ma ilaahay baa amray qabri iyo wasiilo raadiye, mase camal wanaagsan oo saalixa la imaada ood ilaahay ugu dhawaataan? Waa camal saalixa, adkaar, qur'aan, asmaa ullah alxusnaa ilahay ku bari, ee meyd raadi aad ku tawasusho ma aha, sida kufaarta mushrikiinta dadka u fatwoodeen. Marka kulli waa zukhruf alqawli guruura. Jadiidiya maxay yidhaahdeen? Hada kufrun duuna kufr. Qaala Ibnu Cabaas inahu kufrun duna, laysa alkufru aladi tadhabuuna ilayhi, inama huwa kufrun duuna kufr. Dimuqraadiyadda, calmaaniyadda, waxaan aad caayaysaan aad fogeynaysaan gaalnimadii weyneyd maaha, gaalnimo yar weeye. Wa huwa waliyu lamri wa taacatuhu xaqun calayna, daacadiisuna waanu waa ku xukmanahay. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamri minkum adeeca le, waliyulamrigana adeeca allah idin yidhi. Waa caqiida. Qaar waxay soo qoreen ninkii Cuthmaan diiday inuu amiir noqdo miya Farmaajona ogolaanaya iyo Xasan Sheekh? Cuthmaan bin Cafaan bayba diideen, ma Farmaajo ogolaanayaan? Waa laba, waa u siman yihin isaga, Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar iyo mushrikiinta dawaaqiidda calmaaniyiinta hadda joogta. Marka muxuu ummaddii ku siray? Weliba madaarisi macaahid waa manhaj salafu saalix buu leeyahy. Zukhruf alqawli Guruura. Walow shaaa Allahu maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun ba alla yidhi. Sida Allah hadduu doono sidaa may sameeyeen, ee iska dhaaf iyaga iyo been abuurkooda. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu watacala.